Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeeni kan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay sida loo create gareeyo sales invoice. Casharkeena maanta ee 19aad waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo invoice ay la socoto lacag bixin. Partial payment ayaa loo yaqaanaa. Partial payment wuxuu dhacayaa markii customerka uu alaab naga iibsado, alaabtaasna qeybna uu lacag cash ahaan u bixiyo, qeybna lacag deyn aan ku yeelano. Markaas ayaa wuxuu dhacayaa ama waxaa dhacaya wax loo yaqaano partial payment. Warsame Company waxay ka iibisay alaab qiimaheedu uu yahay 450. Cali Cabdi ayay ka iibisay. Wuxuu bixiyey 400 oo ka mid ah cash ahaan ayuu u bixiyey. Alaabtaas qiimaheedu wuxuu noogu fadhiyaa anaga oo noogu fadhiyaa costigeeda waa 250. Marka alaabta aan ka iibinay waxay ahayd iron 1148 ayaan ka iibinay, 50 xabo, $9 ayaan ka siinay. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino journal entryga iyo siduu noqonayo. Journal entryga marka ugu horeyso cash ayaana soo galay. Cashkana soo galay wuxuu ahaa 400. 400 waan debit garaynaynaa. Sidoo kale waxaa kordhayo deynteena way kordhaysaa, waa macmiish ku leenahay, accounts receivable ayaa loo yaqaanaa. Accounts receivable keena wuu kordhayaa. Accounts receivable deynta waxaan ku leenahay Cali Cabdi. Imisaan ku leenahay? Waxaan ku leenahay $50. 50kaas asigana waan debit garaynaynaa. Accountka marka aan credit garaynayno wuxuu noqonayaa saleska ayaan credit garaynaynaa. Marka saleskeena asigana wuu kordhayaa. Saleska wuxuu ka kordhaa dhinaca creditka ayuu ka kordhaa. Sales revenue waxaan marka aan credit garaynaynaa labadan oo la isku soo daray, waxay noqonaysaa 450. Amase inta ayaad ka arki kartaa, 450gan ayaad toos usoo qaadaysaa. Qaybta koowaad saan aan ku dhamayna. Marka 450gii waan diiwaan gelinay. Waxaa noo dhiman 400kan waan diiwaan gelinay. Sidoo kale 450gan waa kan waa keennay. Labadan markii la kala jiro 50 a udhexeyso, waxaan ka dhignay accounts receivable. Hadda waxaan rabnaa 250gan inaan diiwaan gelino oo journal entry u sameyno. 250ga wuxuu yahay cost, waay cost of sales. Cost of sales waxaan ka dhigaynaa 250. Okay, accountka la credit gareynayo cost of saleska wuu kordhayaa, expense waaye. Maadaama expense uu yahay, dhinaca debitka ayuu ka kordhayaa. Waxaan marka accountka aan credit gareynayno wuxuu noqonayaa inventorygeena. Inventorygeena asna wuu yaraanayaa oo waxaa ka go-eysa 250 ayaa ka go-eysa. Marka debitka oo dhan way isla eg yihiin, creditkana way isla eg yihiin. Intaan waa 450, intaanna waa 250. Marka intaas ayaa waxaan ku sameyneynaa QuickBookskeena. Marka QuickBookska uma baahno waxaanoo dhan journal entry inta anaga qori lahayn, asiga ayaa sameynayo oo isla markaasna reportyada ayuu noogu soo bandhigayaa. Hadda labadan account waxaan ka arki doonaa balance sheetka, kan waxaan ka arki doonaa income statementiga, ama labadanba waxaan ka arki doonaa income statementiga, kanna balance sheetka ayaan ka arki doonaa. Aan isla sameyna marka hal mar. Anaga keliya waxaan gelinaynaa invoice. Invoiceka waxaan ka gelinaynaa customers menu, create invoice ayaan leenahay. Kadib waa weyneysanaynaa. Kadibna meeshaan waan bedeleynaa, products invoicekan waa ka bedeleynaa, waayo quantity uu soo horumarinaya. Anaga waxaan rabnaa itemka inuu soo hormaro. Waxaan ka dhiganaynaa marka professional invoice. Okay, itemka waxay ahayd iron modelkeeda uu yahay 1158, 50 xabo, $9 ayaan ka siinay. Okay ayaan iska leenahay. Wuxuu noqonayaa marka invoicekeeni 450. Qaybtan yar ayaan ka booday oo customerka Cali Cabdi ayaan abuuranaynaa invoiceka number 2. Okay, kadib waxaan leenahay Save and close. Save and close intaanan dhihin, hal mar profit and loss ka fiiri. Saleskeena waa 1200, waxaa ku darsami doonta 54. Cost of goods soldgeena waa 900, waxaa ku darsami doonta 52. Hal mar marka aan dhahno save and close. Reportyadeeni aan tagno, profit and loss aan ku hormarno. Saleskeena wuxuu noqday 1650. Sidoo kale cost of goods soldgeena 1150. Labadan markii la kala jaro, 500 oo gross profit ayaa noo soo baxayso. Gross profitka marka waxaa laga jari doonaa expenses, operating expenses. Operating expenses waxaa loo yaqaanaa kirada, sidoo kale waxaa la yiraahdaa oo kale freightka, waxyaabahaas oo kale. Hadda ma jirto kira aan bixinayno, ma jirto koronto aan bixinay, ma jirto waxaa la yiraahdaa miscellaneous expense aan bixina ma jirto. Marka markaan bixino inta ayay soo geli doonaan, 500 ayaa laga jari doonaa, kadib net income-ka ayaa soo bixi doona. Net income-kan wuxuu toos u tagayaa 500. Hadda statementiga loo yaqaano balance sheetka ayaan ka arki doonaa. Balance sheetka haddaan tagno, net income waxaan ujeedaa 500. 500 kan wuxuu kordhinayaa capitalka ayuu kordhinayaa. Capitalkeena markii hore wuxuu ahaa 300,000, hadda waxaa ku darsantay 500. Haddaan fiirino accounts receivable-keena, 1650 ayuu noqday oo waxaa ku darsantay $50. $50 ayaa ku darsamayso, waayo 1200 ayuu ahaa. Okay, sidaan ma rabin, waxaan rabnay inaan sameyno partial payment. Sorry, partial payment ayaan sameyneynaa. Waxaan ku laabanaynaa keliya waxaa la yiraahdaa invoice-kii ayaan tagaynaa. Invoice-ka markaan tagno, waxaa la rabay markii invoice-ka back ayaan leenahay. Meeshaan 54-kan toos inay u imaado lama rabin. Waxaan rabnay in qayb ka mid ah 300 aan ka qabano. 300 marka waxaan leenahay add new ayaan leenahay, item ahaan u sameyneynaa. Qaybtan paymentiga ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay inta waxaan ku qoraynaa partial payment ayaan ku qoranaynaa. Kadib waxaan leenahay payment methodka waxaan ka dhigi karnaa cash aan ka dhigaynaa. Okay, deposit to xagee la dhigayaa? Deposit to waxaad dhigaysaa checking account-keena. Cash inta cashka xitaa ka qaad. Waxaan leenahay cash xitaa aada dhib malahan, laakiin waxaan dhigaynaa checking account-keena. Isla markii checking account inuu noo dhiga ayaan rabnaa. Okay ayaan leenahay. Paymentiga marka wuxuu bixiyey customerka 300. 300 marka waxay toos u geli doontaa, maya, wuxuu bixiyey 400. 400 waxay toos u tagi doontaa accountkeena, checking account ayay kordhin doontaa. Save and close ayaan leenahay. 50 inay ku darsantaa la rabaa. Yes ayaan leenahay. Adi marka waxaa sameynaysaa isla markiiba in aad sameysid paymentiga. Haddaan fiirino marka checking accountkeena waxaa ku kordhay $50 oo wuxuu ahaa, waxaa ku kordhay $400 ayaa ku kordhay. Okay, account receivable 50 ayaa ku kordhay. Account receivable waxaa ku kordhay 50 ayaa ku kordhay. 1200 ayuu ahaa, 1250 ayuu noqday. Sidoo kale net income keenana waxaa ku kordhay 500 ayuu noqday. Inventorygeena waxaa ka jarmay 250 ayaa ka jarmatay. Inventorygeena markii koowaad wuxuu ahaa 3800 ayaan soo iibsanay, 500 ayaa haddana soo iibsanay. Credit waxaan celinay 800 ayaan celinay. Kadib check ayaan qornay oo 500 ayaa ku darsantay.
Shantan boqol waxaan siinay Hilowle Company ayaan siinay. Marka wuxuu noqday Hilowle Company ayaan kasoo iibsanay alaab, wuxuu noqday 4000. Kadibna 900 ayaan, maxaa la yirahdaa, ku dar aan ka jarnay oo invoice-kan ah. Invoice-kan oo Real Company oo accounts receivable-ka ah, 900 ayaa ka jarmi doonta. 900 ayaa ka jarmatay. Kadib haddana invoice-kan oo 250 ah ayaa ka jarmay. Marka inventory-ga hadda noo yaalo waa 2000. Waxaa noo yaalo haddaan fiirino hadda 2850. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.